Waxaan ka soo qaxay waa dara magaalada dagaalka koobaad markuu bilowday oo dadkayna shacabka oo qoryooleydii dawladda isku jirta markay dagaalka aadeen annaka ka soo baxay. Xaalad xun aheed wallahi, Ilaaha naga saqiray, xaalad xun aheeday. Kenya xabadu ay socotay, Kenya cadowga la ceshay, Kenya lala jihaatamay, kabacdi qaraxay la soo galeen. Meel dhexo waxaan iskugu nimidno isgoysyaha wadooba wadowdiiyaan haddana baabuuro haddana Ilaahay naga siiyaan haddana kusoo tagno tuulo u dhow. Waxaan wataa 9. Xaaladda waa nagu adkeed wallaahi bilaahi, Ilaahaygi subxaana watacaala qof cagteeda dambeeyo aan ahaynay muugiya xag ilaahan kaloo naamugiya xag oo micnaha oo kama noolin oo xag shabaaba. Marka daruuf badan iyo baahi badan iyo oon badan iyo rafaad badanaa soo maray. Waxaa dad badan oo haddana tolka ah oo haddana deegaanka ilaahaya ila soo maray, haddana dadkii qaar waa ila degan yahay. Teedaan meel la dhaha wax yara u jirta, adi baabuurkii ku qaada adiga hadda waa ku geynaya. Wax cunaa oon anaku hadda aan wadanay oon soo qaadanay oo noo diyaarsanay ma jirin, waa iska soo dudnay. Taleefanyada dadka ehelka aan ka wawacano waxay noo soo tuurtuuraan aan hadda ilmaha dabka ugu shidana. Wallaahi bilaahi qabowgaas aragtay oo jiro aan ku dhahna iskaga dhex noolnahay, aan fafadhinaa. Hooy ma lahan, guryo ma lahan, bac ma lahan, waxaan wadano ma lahan. Katiifad aasaan cunuga mugaad seexido kadib aad ugu huginaydaa oo ku laabaydaa, adiguna waa iska ag seexan. Haa, cabsi, haa, xalad anaaba cabsanaba baqana shabaabka ka baqayna. Qorshahayna wallaahi bilaahi oon wadankii oon adiga adama aa ka dhalatay ama aad taqiinay oo deegaanka ahayd haddaaba waayda kadib haddana qorshahayna hadduu hadda meesha haddaa ku nabadgalno waa noo fiicnaa laheeday. Hadda nabadgelyo haddana lagu waayana haddana hore le loo sii socon. Waxaan ku degna meel oo iskaga degno geeda hoostooda haabacyo wax nooga dhidhisan yihiin. Baahida qaba waxaa kamid ah cuntalaan. Biyo hadda waa la haystaa oo meel baliya oo biyuhu saan leliina weel kusoo gashanaydo, gaari ma wadano, baaquliyaa lagu soo gelina, macaagaad ku duuni, haddana waa duuni biyo kaloo maco, haddana lacagaha meesha yaallo, gaariyuu rabaa lacag ama lacagna tuurto gaarigii kuugu keena. Qabowga waxuu rabaa bacow rabaa, wax badanoo daruufaan haysto oon lacag aanan u haysan oo xoolihii laga soo cararay oo xoolihii meel lagu sheegay. Waxaan codso lahay ina ilmaha iyo dadka iyo wax naloo qabto oo baahidayna la tiro oo meel hooya naloo yeelo oo cunno hooyo garaana aan helno. Aniga naftikeyga hadda xaamilaan ahay, bishii sideedaadaan ku jiraa, waxay qabana allaa waclan. Marka wax badan oo dadaala waa rabi lahayn. Xaaladeyda caafimaad ayaan hore waa ku xanuustay kaduudihii orodkaan ordaayay oon soo waxaan soo guclaynayo oo ilmihii la soo baxay, hal saddexlaa la soo qaaday aan la soo baxo xataa igula soo noqda kaduudiyo ayaan hore igu dhacay. Istaaga waa i dhibayaa, jiifka tirada badanna ma jiifi kari. Waxyaalo badan oo walaahi oon hooyanimadii ay ku jirto, hooyanimadu ay ka muuqato waa iga muuqdaan, laakiin waxaa iiga sii daran midda ilmaha, daruufta guriga oo ilmaha iyo reeraha ay qabaan.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aas-aasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda ka bixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada, oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco, oo ku howlan baahinta adeegyada kaydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. Saddex, guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku salaysan shareecada Islaamka. Afar, maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka damqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash dhexaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid a xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.